Munaasabad weyn oo lagu maamuusayo dhalashada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa maanta lagu qabtay xarunta Mowlaca Sheekh Cali Muumin. Xafladan oo aada iyo aada u ballaaran ayaa sanad walba xilligan oo kale lagu qabtaa xarunta Mowlaca Sheekh Cali Muumin. Munaasabada inta ay socotay waxaa halkaasi siirada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka jeediyey mashaa'iqiin aada iyo aada u tiro badan. Sidoo kale xafladda inta ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu aqriyay ammaanta nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا ما سيد ما تكيفت إن شاء الله وحانو الماضي شيخنا شاء إن شاء الله وليتفضل.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، أولا waxaan ku soo dhaweynayaa haatan waxaan noo bilaaban doono ka hadalka taariikhda ama siirada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa joogdo mashaa'ikhdeeni iyo akaabirtii intaan nala dhalin diinta iyo khayraadka kusoo dhex jiri jirtay ama mawliidka soo dhigi jirtay. Cabdisheekh Shariif Cabdulqaadir aa joogo, sheekheena Awshe Cabdiraxmaan aa joogo. Marka insha Allahu tacaala saadaadkaasaan ku horumarinaynaa, annagoo dhan ayagaa khaadimiin u nahay insha Allahu. Sida aan ka soo gaarnay sheekheena Awshe Cali Muumin, Allah ka raali noqde, ikraamka ahlu beytka iyo culummada. Marka insha Allahu waa waajib taas, iyadoo waqtigana gabaabsi u yahay, waxaan ku horumarinaynaa sheekheena Awshe Cabdiraxmaan Yuusuf insha Allahu. Falitafadal sheekheena.
قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. إخواني في الله، إلهي waa mahad iska leh na soo gaarsiiyey shahru rabiic, shuhuur badanna aan soo joognay, bishaana oo sanadkaana ahna Ilaahayga na soo gaarsiiyey, isu kaaga keenay majliskan quruxda badan ayaa mahad iska leh. Waxaa mahad ballaaran iyo shukri aan u celinaynaa allihii naga dhigay ummadda xabiibkii Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wassalaam, Ilaahaygii naga dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha ummadda ugu khayr badan.
Allihii naga dhigay, rasuulkeennana ka dhigay rususha iyo ambiyada kan ugu fadliga badan, ugu darajada sarreeyo, Ilaahaygi ka dhigay ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo mawlidka iyo ka hadalka iyo zamankii uu dhashay iyo meesha uu ku dhashay. Horta meesha uu ku dhashay waa meel Ilaahay uu barakeeyey, waa meel Ilaahay uu ammaanay, uu sharfay, uu weyneeyey. Ummal Qura ayaa Ilaahay uu ku magacaabay, magaalooyinka hooyadood ayaa lagu magacaabay, Allah Rabbulciza ayaana ku magacaabay. Waa tashriif iyo takriim nabigeena la karaamaynayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meesha ayada ah oo qiblatulmuslimiina ah oo Maka Almukarama ah waa meel Ilaahay sidaa uu u sharfay. Nabigeenna horta halkaasaa lagu dhalay. Zamanka la dhalayna waa caamulfiil, waa Isniin, waa 12-ka mawlid, sida mashhuurka cinda aljumhuur culammada islaamka oo kutubaha waaweyn oo taariikhda ka fiirsada, Albidaaya Wadnihaaya ay ku qoran tahay, Taariikhu Rusul Walmuluuk Walumam ay ku qoran tahay, oo Tabari, Taariikhu Tabari ka fiiriya, Almuntadim ay ku qoran tahay. Kutubta ugu waaweyn oo muxuu ah 20-ka mujalad, 10-ka mujalad ah ee arrintaasu ay ku qoran tahay mashhuurka ragga ayada oo lagu wariyey weliba maca sanad. Taariikh la inkiri karo ma aha, sidaasaa mashhuur ah. Khilaafna waa iska jiraa, laakiin waxaa la yidhi mogta khilaaf dhammaantiisa mid muctabara ma aha. Bishan oo kale waa bishii nabigeenna uu soo daahiray calayhi salaatu wasalaam, adduunka uu ku soo daahiray, uu ku biiray oo adduunkan uu ku soo biiray. Maxaa dhacay markii uu soo biirayay? Intuusan imaan Kacbada waxaa ku soo duulay nimankii Asxaabulfiil la dhihi jiray oo Suuratulfiil ay ku soo degtay ayaa Kacbada ku soo duuleen. Ilaahay baa ka celiyey, maroodigii baa u socon waayey, Waadi Muxasar ayaa maaragtaa halkaasuu ku hakaday. Maroodigii wuxuu fahmay waxay fahmi waayeen wixii watay oo basharka ahaa oo kusoo dagaal tagay, waxay fahmi waayeen yuu maroodigii uu fahmay, waa iska diiday xagga Mako inuu u jihaysto. Wax kalena ma ahayn, arrintaasna waa tashriif iyo takriim nabiga lagu sharfaayey, lagu karaameynayey. Maxaa yeelay wilaadadiisa ayaa soo dhaweyd, bacda 50 yowmana la dhalay baa la yidhi. Qisadaa markay dhacday 50 maalmood ka bacdi ayaa la dhalay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaa arrin asaga lagu sharfaayey ayay ahayd. Marka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siiradiisa iyo taariikhdiisa wax lagu soo koobi karo horta maxuu ahay majlis ama kelimo ama usbuuc ama bil ama sano wax lagu soo koobi kara way ka weyn tahay, waana ka fara badan tahay, waana ka ballaaran tahay. Maxaa yeelay axadkaasu Ilaahay intuu abuuray nafley iyo waxaan nafley aan ahayn axadka ugu sarreeya waaye, ugu sharafka badan waaye. Wax kalena hadda raadin mayso. Warafacnaa laka dikraka, Ilaahay haddii uu yidhi dikrigaaga ayaan kor u qaadnay, Ilaahay haddii uu yidhi oo Allaha khaaliqa sidaa uu yidhi, makhluuq waxay ka hadlaanba male, waxay sheegi karaanba male, hadal oo dhan ba halkaasuu ku jira yahay. Marka nabiga Ilaahay sidaa uu sharfay, sidaa uu Ilaahay u weyneeyey.
هو المصباح منبع كل خير، هو المصباح منبع كل خير، هو المقصود مختار الجهاد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي.
رؤوف رحمة للعالمين، رؤوف رحمة للعالمين، بين فقير إلى رب العباد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
ملاذ المؤمنين مع الخير، ملاذ المؤمنين مع الخير، ملاذ البشر في كل وادي.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
شفاء القلب والجسم شكور، شفاء القلب والجسم شكور، شفيع الخلق في يوم التنادي.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
إلهي ارحم عبيدك ابن مؤمن، إلهي ارحم عبيدك ابن مؤمن، بفضل المصطفى وخير عادي.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
ومن معه من الفقراء وأصلا، ومن معه من الفقراء وأصلا، وفرعا مع أحبتنا الجهاد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
صلاة الله يتبعها سلام، صلاة الله يتبعها سلام، على خير الورى الرشاد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
والي مع صحابته وشيخي، والي مع صحابته وشيخي، إمام القوم معيد لهادي.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
يطول كلاهما ما دام ملكه، يطول كلاهما ما دام ملكه، لرب الخلق الرحمن العباد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي، على خير الورى نور الفؤاد.
على خير الورى نور الفؤاد.
على خير الورى نور الفؤاد.
Wax ayaa dhacay oo aan dhihi jirin ayaa dhacday. Tacdiim bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo la sharafaayo oo la weyneynayo ayay ahayd. Marka hore waqtigu cariiri waxaan kusoo gaabinaa. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi habeenkii la dheelmiyey saddex su'aalood baa la su'aalay nabigaan calayhi salaatu wasalaam. Asigana waxaa la Israa'iil oo saddex su'aal uu su'aalay. Ilaahay nabigaan wuxuu su'aalay markuu arkay la dheelmiyey, wuxuu arkay cajaa'ib badan buu arkay. 7 san baa la marsiyey, intaasoo maxaa cajaa'ibyaal badan baa la marsiyey, naarta iyo jannada u arkay, wax cajaa'ib badan oo adduunka aan ku arki jirin uu arkay. Markii uu qaabilay rabbigiisa, fakaana qaaba qowseyni ay isla noqdeen. Markaas yaa xabiibi, maxaa soo arkow dhahay? Markaas cajaa'ib badan baan soo arkay.
Liman waxaad soo aragtay samadihii iyo malaa'igtii ajaa'ibtii, liman yaa iska leh? Yaa Rab, adaa iska luu dhahay, adaa uumatay makhluuqaadu wax iska marxaba ya xabiibi. Waxuu dhi su-aasha labaad, liman anta, adiga yaa ku leh? Ajaa'ibta asoo yaa Rab, ana abd, addoonkaadaan rabaa inuu dhahay. Su-aasha labaad waa ka jawaab. Su-aasha saddexaad, yaa xabiibi, liman ana, anigana yaa lahu dhahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aashiisa waa ka jawaab waaya. Ilaahay baa qof ku leh, amba sidaasa ay tahay arrin uu maaragtay muxuu ahay nabiga caleyh la weynaata uu ka aamusay. Saddex jeer baa loogu celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama jawaabin. Yaa xabiibi, anaa kuu jawaabo, anaa liman salla calayka ya rasuul Allah.
اللهم صل وسلم عليه. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
قد بان مولوده بالخير يأتي به، هلم في حبه شرابه سكرا يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
بشرى لفاعله مولد أحمدنا، له أملاك القصور رعالي المقرى، نبي يا إمام الحرمين.
نعم. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
وكل هذا الغلام عون فيه ترى، شيخ ويس يوم الميعاد ما له قدر يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
وكل هذا الغلام عون فيه ترى، شيخ ويس يوم المعاد ما له قدر نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
يا غيرة الرحمن وكلنا شافعا في يوم ذا لا أب ولا أخ لا ترى يا نبي يا إمام الحرمين.
نعم. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين، يا نبي يا إمام ويا نبي حرم نبي محمد يا إمام الحرمين. اللهم صل وسلم وعد وكرم مجد وشرف وزد وبارك عليه. Sheekh khayr Allah siiyo, waa aad uu noo baraarujiyey iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekheena aw Sheekh Shariif dhammaan, fajazaahum Allahu khayran kasiiran aan leenahay. Xubin muhiima sheekh hadda uu ka hadlay uu ku soo qatimay, taasoo ahayd macnaheeda anaa liman, meesha Ilaahay uu yidhi aniga yaa u sugnaaday oo aniga yaa i leh Nabi Maxamedow, Rabbulcizaha leh. Muxuu ku jawaabay? Waa aamusay, sukuuduu ku jawaabay sala Allahu calayh wasalam. Rabbulciza jawaabta muxuu ka dhigay sidii sheekha noo sheegay? Anaa liman sallaa calayka, qofkii adiga kugu salliya. Marka intaasaaba na kaafisa wey ixtifaalka iyo sadaqada la bixinayo iyo qiraa'aadka kale waxaaba nagu filanba anaa liman sallaa calayka adduunya. Siiradiyo kooban waa naga intaas insha Allahu. Sheekheena aw Sheekh Muumin, Sheekh Cabdi Muumin ayaa noo soo qatimaya naa'ibka insha Allah.
Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaan jameecaadka ka soo qayb galay xafladan quruxda badan leh ee maanta lagu dhigayo mawlicii sheekheena Abuu Cali Muumin Kaalmooy radia Allahu tacaala canhu, oo shiiku saan oo u soo dhigi jiray haddii la gaaro maalinka bishaanu ay maaragtay 12-ka ka tahay, habeenkeedii 12-ka mawluud ayuu shiiqa saan u dhigi jiray xaflad saan u weyn oo u ballaaran oo intaasoo jameeca ay isaga yimaadaan.
Beled iyo baadiye laysaga yimaado ayuu sheekha saan u dhigi jiray. Marka sidii oo kale ayay maantana u socotaa. Waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo qalbiyadeena aada ugu waasac noqonayo. Mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka warrameen mashaayiqdayna, khayr badan Allah siiyo. Waktiga aad iyo aad noo kulaanayo, maqribna la joogo, haddii Ilaahay xukunku leeyahay maqribaan dukahaynaa. Ka kadib mawluudka sidii sheekha uu ahaa jiray habeenkan oo kale, kutubka mawluudka Sharaful Anaamka inta laga bilaabo ilaa caqiidada la akri jiray. Nadmi iyo nasrine mid lagama tegi jirin, labadoodaba waa la akri jiray. Ka kadibna tawasulkaa lagu soo khatimi jiray. Intaasna waaga markuu baryana kadib xeerta markaasaa la fasixi jiray.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Cali Muumin ee magaalada Muqdisho.